Degmada Faraweyne oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex ayaa si ballaadhan looga dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey. Kumanaan ka mid a dadweynaha ku nool degmadaasi ayaa isugu soo baxay fagaaraha degmada Faraweyne, halkaas oo ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Faraweyne, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo soo camiray munaasabadda loogu dabaaldegayo 31 guurada kasoo wareegatay markii la aasaasay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Xasan Guuleed iyo xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne oo halkaasi kala hadlay kumanaankii bulshada ahaa ee kasoo qayb galay munaasabadda 18-ka Mey.
Arrinta koowaad ee halkan aan ka diranaa waxay tahay, guud ahaan waynu ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marxaladihii loo soo maray, dhiig badan baa usoo daatay, dad badan baa kusoo dhintay. 18-kan May iskama iman. Degmada Faraweynena waxay ka mid ahayd meelihii halbowlaha u ahaa in ay ka hirgasho 18-ka May, in la helo calanka, in la helo qaranka, in la helo nabadgelyada. Waxaa kow ka ahaa degmada Faraweyne oo halbowlo ahayd, oo halkii laga soo tallaabaya furinta ahayd, halkii laga abaabulaya ahayd, halkii xoolahooga iyo muruqoodu ahayd, halkii dadka ugu badan ay kaga dhinteen ay tahay.
Halkan waxa degmada Faraweyne waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu qaalisanaa ee degmooyinka halganka ka mid ahaa. Halkan aynu taagannahay waxay ka mid ahayd halkii ciidamadii ugu horreeyeyba ay ka tallaabeen, iyagoo markaa u tallaabaya xasuuqii gumaysigii xumaa ee fashiistihu uu u geystay dadka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsada, taasoo aynu maanta sanad guuryadeeda ku xusanno oo aynu leenahay markaa inta noolna waxaynu Ilaahay uga ducaynaynaa inuu caafimaad siiyo iyagiyo reerahooda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba.
Martidiina nagala soo qayb gashay, weliba iyadoo abaare ay jirto oo howlihiinnu ay aada u badan yihiin, haddana noo soo ajiibay inay xafladdaa nagala soo qayb galaan. Aad baad mahadsantihiin. Anigu hadal badan odhan maayo. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweynaa ayaa noo yidhi. Waxaan idin leeyahay oon halkan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay raxmaddiisa ballaadhan uu degmada Faraweyne imaka aada ugu baahan tahay inuu Ilaahay noo soo dedejiyo.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii hore degmada u soo maray, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale aqoon-yahankii kala duwanaa ee isugu yimid munaasabadda oo iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey ayaa ugu hambeliyey shacbiweynaha degmada Faraweyne munaasabadda 18-ka Mey. Waxay ka sheekeeyeen marxaladihii loo soo maray in maalintani lasoo dhiciyo 18-ka Mey.
Somaliland ha jirto, ha joogto. Waxaan halka ka salaamayaa marka ugu horeysa madaxdeenna qaranka ee ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi.
Kan aynu taaganahay bogcaddani waxay ahayd bogcaddii uu deganaan jiray ciidankii, maxaanku idhahdaa, faqashta ahayd, maxaanku idhahdaa, gaaskii caddaa uu deganaan jiray. Waxaa ku ooli jiray Faraweyne intaas oo talis baa ku ooli jiray, Cadaroosh baa ku taallay, waxaa ku yaallay Ballaca Banaa ku yaallay, intaas oo xiro oo ciidan ayaa ku taallay oo lagu cadaadinayo shacabka reer Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay intaasoo bulshaha oo reer Faraweyniya ay maanta halkaa bacadka ay u taagan yihiin inay xusaan maalin aada ugu qaaliya.
Maanta waa 18-ka May. 18-ka May waa maalin wan maalmaha kale ee sanadka.